Kulanti wacan daawadayaal, beesha Habargidir waxa ay bilowday markani in ay hub uruursi sameyso, magaalada Muqdisho ciidamo ay soo geliso, dhallinyaradeedana qof kasta qori loo dhiibo oo lagu dagaalamo gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan uga tanaasulnay xaafadii Dabdamiska, sidoo kale waxaan ugu tanaasulnay xaafadii Tarbuunka oo ay wiilal noogu dhinteen, xaafadii Shirkool ayuu qayb qaatay. Haddana waxa uu noogu daba yimid degmada Dayniile, gaar ahaan Oodweyne, oo uu ay leeyihiin degmadaas weyn ee reerahan ay degan yihiin annaga ayuu naga barsamaysaday. Saadiq John, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Doctor Kofi, Jenaraal Indhacadde iyo sidoo kale Cabdi Qaybdiid ayaa hadda ku shiraya degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Shiirkoole qeybo ka tirsan oo ah qeybaha ay degan yihiin saraakiisha beeshaasi. Waxyaabaha laga shiraya waxaa ka mid ah in lagu dagaalamo gudaha magaalada Muqdisho oo la iska celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu. Weli waxa ay taagan yihiin markani iyaga iyo odayaashooda dhaqanka oo iswato ragga hadda hoosta ugu jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka mid yahay Abshir Bukhaari, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Mahad Salaad, in ay hadda taagan yihiin dib dambe xitaa loo soo sii maayo xildhibaannimo oo saaxadda siyaasadeed ay isaga bixi doonaan amaba waxa ay la muufeysan doonaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxay taagan yihiin waxaa noola adeegsanayaa wiilasheenii, kuwa oo nagula burburinayo, islamarkaana ciidanka keliya ee markasta na soo aado waa wiilal Habargidir ah, kuwa oo aan la dagaalami karin, islamarkaana hub aan u qaadan karin. Doctor Kofi dhowr mar oo media ka hadlay waxa uu sheegay in Xasan Sheikh uu bartilmaameysanayo reer gaar ah oo uu doonayo in uu dhulka dhigo, islamarkaana uu burburiyo hantidoodii. Weli waxa uu leeyahay saraakiishoodii, odayaashoodii dhaqanka ayuu doonayaa inuu cirib tiro oo uusan waxba ka reebin. Waxa uu magacaabay guddoomiye Muungaab oo loogu talagalay in reerkani uu qayb ka burburiyo, weliba ah ragga ugu naceebka badan ee Habargidir aad ku nacab. Ogow, waxay leeyihiin raggani, weliba Cabdi Qaybdiid waxa uu taagan yahay, war Xasan Sheikh waa ninkii xokaayaha Cali Mahdi ahaa ee dagaalkii 4ta bilood lagu dagaalamayay magaalada Muqdisho qeyb weyn ka lahaa. Hadda uu noo soo dowladeeyey, shaati dowlad noo qaatay, waxaa hoosta ugu jiro wiilal Soomaaliyeed oo anaga reerkeennii ah, kuwa oo aan gacanteena ku geyno kursiga oo sheeganaya awood buuxda, islamarkaana na burburinaya oo xaafadaheenii qaadanaya. Waxay taagan yihiin lama aadin CC Raadeel 77 Daynilka lama aadin, maxaa loo soo aaday Oodweyne haddii loo sameeyahay magaalada Muqdisho? Waxa uu taagan yahay in Murusadana layska dhaafo, anaga nala burburiyo, waa isirsifeyn iyo sidoo kale isirsooc lagu doonayo in guud ahaanba magaalada Muqdisho lagana saaro. Ogow, haddii nagala soo raray Dabdamiska oo nagala soo raray xaafadii Tarbuunka ahayd oo Shirkool nagala raray, degmada Hodan kursiga aan ku leenahay waan ku weyn doonaa. Sidoo kale booliiska gobolka Banaadir taliyaha ugu sarreeya waan weyn doonaa, oo waxaa la sii doonaa beesha Abgaal iyo sidoo kale beelaha kale ee hadda loo sameynayo dhulalka. Waxa uu taagan yahay Cabdi Qaybdiid, waxa dhulka laga gadayo waa rag Abgaal ah oo madaxweynuhu ku heeb ah, dhulka la gadayana waa dhul laga kicinayo beesha Habargidir. Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan dagaalami karin? Miyaadan iska celi karin dadka idin doonaya inay xoog idinkaga qaataan dhulka aad degantihiin? Taa oo suurtagelin karta in hadalkaasi uu sheegay dhalinyaro fara badan ay hub ka qaataan oo ay ku dagaalamaan gudaha caasimadda. Sidoo kale Saadiq John oo lagu xamanayay inuu ka tirsanaa xisbiga Xasan Sheikh ayaa hadda mucaaradku qayb ka noqday, islamarkaana doonaya inuu la dagaalamo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Ogow, nin la yidhaahdo Rooble oo asagana ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa asagana qarashaad ku bixinaya sidii loogu dagaalami lahaa gudaha magaalada Muqdisho oo hub loogu dhex qaadan lahaa, islamarkaana loo sumcad dili lahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo tiimkiisu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisu waa siyaasi kale oo doonaya kursiga madaxweynenimo, laakiinse waxa uu leeyahay reerkaygii ayaa laga sifeynaya magaalada Muqdisho oo la beegsanaya. Ogow, waxaa la beegsanaya Abgaal ma aha, Murursado ma aha, waa Habargidir oo keliya oo la doonayo in gebi ahaanba la qabjabiyo, gudaha caasimadana xoog looga saaro oo la waayo meel ay degaan iyo sidoo kale goob ay wax ka abaabulaan. Dadkani shiraya, waxyaabaha ugu waaweyn ee ka shiraya ayaa ah in marka hore siyaasiyiintoodu, gaar ahaan ragga Madaxweyne Xasan kusoo hoosgabanaya, tallaabo sharciga laga qaado, reerkana laga saaro, lana inkiro inay ka tirsan yihiin beesha Habargidir. Tallaabada xigta ayaa ah in ciidamo hubeysan lasoo geliyo gudaha caasimadda Muqdisho, islamarkaana lagu dagaalamo, weliba dhiig fara badan uu daato, si loogu leexdo dhulka ay degan yihiin oo aan loogu soo saqajaabin. Ogow, intaa Oodweyne la aadan, dowladdu waxay qorsheynaysay oo digniino u dirtay Raadeel, CC iyo 77, laakiin markii laga warhelay in beesha Murursade ay hub qaadatay, islamarkaana inay dagaalanto ay diyaar u tahay, waxaa la aaday Habargidir oo isdhehaysay dhul sharci ayaad haysataan oo aad ku dagaalami kartaan oo aad isaga celin kartaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno gudaha.
Shirka meesha shirka uu ka socdo oo ay ku shirayaan xubnaha saraakiisha ah, ragga is haysto iyo sidoo kale halka ay sarta ku qoronsan tahay oo ay isku haystaan xubnaha siyaasiyiinta ah. Doctor Cofi waraysi oo bixiyey islamarkaana uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu ku sheegay in la bartilmaameysanaya reerkoodu, dhulboobkana keliya uu reeraha dhan ka wada dhexeynin oo reer gaar ah laga sifeynayo magaalada Muqdisho, saraakiishooda la beegsanayo, siyaasiyiintoodii la beegsanayo oo la doonayo in gudaha magaalada Muqdisho xoog loogu sifeeyo. Jenaraal Indha Cadde oo ah ninka keliya ee lasoo xasuusto markay qab timaado ama dagaal timaado, iyo sidoo kale Jenaraal Indha Cadde oo ah nin oday ah oo senator ah, haddana gebi ahaanba isaga baxay wax kastoo qabqab ama buuqa isaga baxay, ayaa hadda dib loo soo kiciyey oo la doonayaa in xaafadaho lagu difaaco xaafadaha hadda harsan ee ay degan tahay beeshu. Ogow, shirkoole dowladdu waxay sheegtay in qaybo ka mid ah keliya ay nidaam u sameynayso oo wadooyin loo jeexayo, laakiinse waxa ay ku darsatay xaafaddii saraakiisha oo kaabi ku haysa wasaaradda gaashaandhigga, waxaana laga iibiyey ganacsato u dhalatay beesha Abgaal oo toos u hoosatay madaxweyne Xasan Maxamuud. Hadda marka waxaa leeyahay in ay raggan dagaalamaan waa ka suurtowdaa, maadaama markani ay bahashu gaartay degmada Daniel. Waxa ayna markani ku doodayaan inaan dhulboobka loo sineen oo reer gaar ah laga barakicinayo gudaha magaalada Muqdisho. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybtii comment wadaag, kana mid noqo saaxiibada inagu soo biiraya. Muuqaalkeenan like sar. Waxaan kula wadaagayaa Doctor Cofi oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable, kana hadlay in dhulboobku uu keliya ku egyahay reerkoodu oo ayaga keliya la isrisifeynayo oo laga saarayo gudaha caasimadda, oo la doonayo in qabkoodii siyaasadeed iyo sidoo kale saamiga ay ku lahayaan Muqdisho xoog lagu qaato. Ila daawo waraysi Doctor Cofi, muuqaalkan like sar.
Waa lagu waayay. Qof iga dambeeyey oo la eedeeyey oo inta dib loo raacay oo eed loo soo sameeyey ama la baaray ama institution kale oo la baaray maanta ma jirta. Doorasho qof iyo codol la aado waa afar nin oo deegaankooda aan tegi karin. Fiiri: Suuq Bacaad, suuqa Siinaay, suuqa Bakaaraha, suuqa Xamarweyne. Yani waa afarta suuq oo ugu muhiimsan magaaladan. Afartii suuqaa laga shaqeeyey in la baabi'iyo. Maxay ka dhigan tahay?
Awow awow awow, Habar Gidiraan suud u soo xirtay, fahmino.
Siyaasi intuu u yimaaduu leeyahay, gurigan anaa la iga siiyey, anaa la isiiye, ama iga gado ama ka bax.
Waxaa taagan Looma sino dhulboobka.
Waxaas ma la qaadan karaa, Cabdiqaadir?
In xilligan marka prime ministerkii laga soo saaro, dowladnimada la dumiyo, soo aragta lug intaas la eg golihiina ku leedahay mooshinka hadda ka soconaya ama ka dhanka ra'iisul wasaaraha?
Waa ka dhamaan saaxiibaa. Abaay abaay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xogeyaha guud ee Madasha Samata Bixinta Qaranka, ahna musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug, Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Kofi, waxaanu wax badan ka weydiin doonaa wararka magaalada ka jira ee ku saabsan madasha iyo kulamadii ay la lahaayeen madaxda dowladda qaran, dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkii ay ku dambeeyeen, wixii soo kordhay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey markaa ee ka soo baxay. Mudane, soo dhawow, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Waa mahadsan tahay, saaxib.
Ugu horreyn, bal warbixin guud waxaa naga siisaa xaaladda guud ee dalka maanta uu ku sugan yahay iyo sida ay wax kula muuqdaan.
Waa aabbo u ah midda hadda cusub oo nagu cusub oo dhulka la xiriirtana, isagaa maanta aabbo u ah. Horta waa nasiib daro runtii. Madashu dhowr jeer ay ka hadashay, waxay aragtaa hantida qaranka dowladdu hadday u baahan tahay oo ay ka maarmi weyso, waxaa jira nidaam loo maro, nidaamkaas inay marto. Wixii nidaamkaas aan marin waa sharci daro. Dowlad kastoo imaato iyo madaxweyne kastoo imaado iyo dowlad kastoo imaato ayaa ku qasban inay sharciga marsiiso. Marka wixii nidaamka iyo sharciga la marsiiyana dee waaba la marsiiyey, laakiin in hantida qaranka sharci darro la isaga qaato oo la iska boobo oo niman siyaasiyiina ay jeebka isaga shubtaan ma dhacayso in laga aamuso, marnaba ma dhacayso. Horaana siyaasiyiintan ayagoon weli madasha la dhisina waa laga hadlay, madashuna way ka hadashay oo arrintaa statementkeedii ugu horreeyay iyo kusoo saartay. Qofka maanta hantida iska geliya, berrito hantidiisa asagaa yaqaan meeshuu ka raadsanayo. Laakiin annaga waxaan qabnaa dowladaa leeyahay, dowladdu hadday sharci iyo nidaam u marto oo hantidii ay ka maarmi weyso, sharci iyo nidaamkay u martay unbaa la hubin. Hadduu saxan yahay waa sidaasuu ku baxay oo uu ku saxan yahay. Hadduusan marin waa boob caadi ah. Siyaasi gaarana inuu hantida qaranka iska qaato oo jeebka isaga shubto laga yeeli maayo. Ma fahamte?
Waana laga xisaabtami doonaa oo waktigeeda imaanaysa haddii la yidhahdo.
Qorsha idinkaga yaalla?
Qorsha waa qasab mar walbaba nin kastoo yimaado. Sababtu waxay tahay, dadka maanta awoodda dowladnimada lagu dhacay oo hantidoodii la qaatay berrito aqbali maayaan marka awooddan iyo sharci darradaanu meesha ka baxdo. Hadduu sharci yimaado, maxkamadihii tagayaan, dadkaas waa wada dacwoonaya. Midda kale waxaan ku xasuusinayaa, Cabdiqaadirow, waxyaaba aan laga hadlinaa jiro oo u baahan in laga hadlo oo runta laga sheego. Dhulalka dadkanu ay degan yihiin intaas 20 sano horta system dowlad burburkii kadib 20 dhowr iyo 20 sanaan dowladnimo haysanaa. Dadkaanuna waxay degan yihiin dhulalkan 30 sano iyo wax la mid ay degan yihiin. Dowladahaasi dowlad walba dukumiintigii u samaysay, waa diiwaan gelisay, dhaqaalaa laga qaaday, waana la dejiyey dadkii. Nasiib darrada jirtaa waxaa ka mid a, waxaa ku jira waxyaabaha la boobaayo teeramkii hore Xasan Sheekh dhul uu dad siiyey oo maanta la boobayo oo laga qaadanayo oo leeyahay warqadihii Xasan Sheekh oo kuwii hore sharci ma aha, kuwa maantaa sharci ah lagu leeyahay. Mid waa taas. Midda labaad waxaa weeyaan hanti dad ay lahaayeen. Tusaale, qofaa nin siyaasi ah waxaa lasoo siinayaa 100 lagu dhufto 100 dhul ah, guryihii derisku ku fidsanaya. Marka dhulkii deriska ahaa oo dadku ay lahaayeen oo hantida dadku ay leeyihiin dukumentiga saxda ah watay ya buu ku fidsanaya. Maalin walba doodoodii waa taaganta. Qof shalay dowladii dhulkii ay siisay degan oo dhistay oo dowladii dukumenti siisay oo loo diiwaangeliyey oo dukumentigiisii haysta oo sharci ku degan oo lacag laga qaaday baa maanta nin siyaasiya intuu u yimaaduu leeyahay gurigan anaa la iga siiyey, anaa la isiiye, ama iga gado ama ka bax. Waxaas maa la qaadan karaa, Cabdiqaadir? Runtii lama qaadan. Waxyaabaha aan laga hadlayn waxaa ka mid ah oo dadkiina xitaa ay ka ilduufaan, haddaan warqadda muxuu ahay madaxweyne Cabdiqaasim shaqaynayn, Xasan Sheekh tiisa see ku shaqaynaysaa? Haddaan tii Cabdulaahi Yuusuf shaqaynayn, Xasan Sheekh tiisa see ku shaqaynaysaa? Haddaan tii Sheekh Shariif shaqaynayn, tiisa see ku shaqaynaysaa? Warqadiisii hore haddaysan shaqaynayn, tiisa maanta see ku shaqaynaysaa? Tii Farmaajo haddaysan shaqaynayn, tiisa maanta see ku shaqaynaysaa? Yacni nidaamkii dowladnimada intaas inuu ku ixtiraamay ahayd.
Madaxweyne walba inuu ku ixtiraamo madaxweyne
Dadkan waa la dhacayaa, waa dhac, Cabdiqaadirow, waa boob. Hantidaana dadaa jeebka ku shubanaya, hanti qaran aadaysa ma ahan. Beritaa la rabaa dowladnimada in lagu dhibo baa la rabaa oo isbaaro lagu dhigto. Tusaale, dowladdan hadda meesha joogta, aniga anoo muxuu ahay dowladnimada ka soo shaqeeyey, muddo ka soo shaqeeyey, sacrifice u sameeyey oo nidaam cad xilkii ku wareejiyey oo hanti dhowr iga xisaabsaday oo dowlad iga xisaabsato oo si kasta la ila xisaabtamay, ayaa 6 sano kadib, 5 sano kadib laysoo eedeeyey. Nolosheeya wax kastoo ka mid aha la baaray, qof kastoo ahal ila ah ama saaxiib ila aha la baaray, waxna waa la igu waayay. Waxaan ogolaaday in la ibaaro, waxna waa la igu waayay. Ma fahamtay? Dowladdii shalay saas ahayd. Qof iga dambeeyey oo la eedeeyey oo inta dib loo raacay oo eed loo soo sameeyey ama la baaray ama institution kale oo la baaray maanta ma jirta. Koofii ka bilaabanaysa kuna dhammaanaysa. Wixii ka dambeeyena boobkii odayaashii ayagaaba usoo taagan. Aniga berri ma yeelaya marka tuuggii shalay aniga muxuu ahay anoon dhib geysan, maxaa la yidhahdaa, isoo eedaha iyo been abuurka iga sameynaya, haddana aan ogolaaday in si kasta la ii baaro oo maxkamadda la ii geeyo, asagoo tuugoo jawaabku u buuxaan berrita ma ka yeelaya? Lagama yeelaya. Maxkamadda dadkan la keenaa waa dad tuuga ah, laga yeeli maayo. Waxa aniga waxa muxuu ahay innaga shalay nafteenna aan ka ilaalino oo iyagoo annagoo is ilaalinay ay dulmi nagu geysteen, maanta ayaga inay aruursadaan cidna ka yeeli mayso.
Marka adiga maanta dulmiyaa tirsanaysaa, berri dowladda haddaad ka mid noqoto aad dulmigii samayso, midka kugu xigaa samay. Dowladnimada haddii la isku wada dulmiyo, maxaa soo kordhaya isla?
Sideedaba dulmi meesha kuma jiro, dulmi meesha kuma jiro. Waxaan uga jeedaa oon uga leeyahay war ninkii shalay saa yeelaya maanta laga yeeli maayo. Waxaan u leeyahay, waxaan rabnaa sharcigu inuu shaqeeyo, waxaan rabnaa cadaaladdu inay shaqeyso, waxaan rabnaa nin walba oo ku muxuu ahay ku xadgudbay hantidii dadku isla lahaayeen In lala xisaabtamo, taasaan aniga ka hadlaya dariiqa sharciga. Qofna in la dulmiyo ma rabo. Xasan Sheekh iyo raggii shalay aniga iga daba wareegaya, berrito in la dulmiyo aniga diyaar uma ihi. Anaa difaacaya haddii la dulminayo, laakiin in lala xisaabtamaa qabaa.
Waaya, dhinaca annagoo waraysiga xoogaa gabagabadii soo gaarayna, waxaa jira mooshin maalmahan aada loo wado oo dhinaca prime ministerka laga wado. Xildhibaanada samata bixinta taageersan inta badan hawshaas waxbay ka wadaan. In xilligan marka prime ministerkii la qashqashaado, dowladnimada la dumiyo, soo aragtaa lug intaas la eg baa golihiin ku leedihiin mooshinka hadda ka soconaya ama ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha?
Aniga waxaa ii muuqataa, aniga horta mooshinka ma warqabo, kumana mashquulsani mooshin. Mushkiladu meesha ay sartu ka qurunsan tahana waa oga. Haddii mooshin taas loo qaadayo, qayb waa ka noqon lahaa, ma fahamte? Marka cudurka waxaa la daweeyaa, asbaabtaa la daweeyaa ya. Marka haddii baarlamaanku uu mooshin wadana, waaba wax fiicanoo baarlamaan xisaabtamayo, dowladdii shalay uu soo magacaabay la xisaabtamaya. Runtii waa wax lagu farxo waaye. Inaan taas maqalno aada u fiicnaan lahayd. Laakiin mar walba annaga waxaan qabnaa cudurka si dhaba in loo daaweeyo, asbaabtana in la daaweeyo. Taasaan aniga
La xisaabtanka oo gabagabada imaanaya muxuu yahay aan hore ka jirin?
Ani waxaan saacad kastaa la xisaabtami karaa oo xaq bay u leeyihiin bilaha u dambeeya. Hadda baarlamaanka bilaaba u dhiman, oo hadda Decembera la doortay xildhibaanadii ugu horreeyey, waxa u dhiman waa bilo. Hadday bilahaasi xisaabtamayaan oo dowladda iyo madaxweynaha iyo cid walba oo waxqaladay ay la xisaabtamayaan, annagu dhib uma aragno. Laakiin waxaan rabnaa mushkiladu meeshii jirto in la aado oo la daweeyo.
Xalay xukuumaddu oo prime ministerka horkacayo fagaara yimaadeen, waxay u dabaaldegeen 3 sano guuradii ka soo wareegtay munaasabadooda. Marka laga soo tago dhaliilaha ay u jeedisaan oo inta badan aynaan waxba u ogoleyn, ma jiraan qodobo waxqabad ah oo aad dowladdan u ogoshihiin inay samaysay ama ay qabatay?
Horta sideedaba waxay tahay, Cabdiqaadirow, dowlad walba waxbay soo kordhinaysa. Laga soo bilaabo 2000 Cabdiqaasim markii lasoo dhisay, dowlad walba waxbay keenaysa. Cabdiqaasim dowladdiisii shaqada ugu muhiimsan ay keentay waxa dowladnimo in Muqdisho la keeno, calankiina in UN-ka la geeyo iyo fagaarayaasha caalamka. Wax weynay soo kordhisay. Dowlad walba meelay wax soo gaarsiinaysa. In sidii caadiga ahayd marka dowlad walba ay wax ku daraysa, taasaan anagu aaminsannaha, tanna taasay ka mid tahay. Laakiin waxaan aragnaa waxa ay saxayaan maanta waxaa ka xoog badan oo muxuu ahaa ka badan waxa ay qaldayaan. Sideedana haddaad guri dhisto maanta, berrina aad dumisid, wax ma aadan qaban, ha effortigiya unbaa khasaarisa. Marka annaga taasaan arkaynaa. Dowladnimadu waxay wax ku qaban kartaa, waxqabadkeeduna uu noqon karaa wax saxan oo ummadda loo qaadi karo marka ay sharci ku shaqaynayso, marka dadkeedu ay raalli ka yihiin, marka ayan dulmi hogaaminayn, marka ayan boob ku haynin hantidii qaranka. Markaasaa qiimeyn lagu samayn karaa waxqabadkeeda. Laakiin ummad wax boobaysa, dowlad wax boobaysa oo wax dilaysa, hadda tii ugu dambeysay ee dad masaakiina oo dowladii dejisay oo dukumenti siisay ayaa habeenkii ayadoon waxba loo sheegin lagu weeraray soonka Horseed iyo Tarabuunka. Waxba looma sheegin. Hadda ogow, niman ganacsato ah oo tuugo ah baa soo gatay dhulkii, madaxdii ka soo gatay. Markaasay ciidamadiina muxuu ah la laaluushay oo la yiri nooga kiciya. Waxaa ogeedaa ka dhacay oo dulmi ah baa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac. Waxaa buuxa maanta muxuu ahaa dhaawacyada muxuu isbitaalada buuxa. Dad fara badanaa meeshii ku dhintay. Dadka marka meesha jooga dhac keliya ma ahana, dhiigaa ka da'aya farahooda. Yacni in dowladnimadii halkaas ay lala aado, maxaan qiimeynaa marka waxqabad? Maxaan qiimeynaa? Hadda ayaan dhaweytaan anugu la hadlo, markay lahaayeen 60-ka strategiga, 60-ka ay ka hadlaayeen, war horta taa hala gaaree, bisha December iyo sanadka 2026 waxaan samayn lahayn iyada aan qoranno markaan lahayn. Midda marka aan kuu sheegaya waxay tahay oo wax kasta fuuqsanaysa, nidaamka marka meesha jooga Waxaa jira waxyaabo ay iska dhaadhiciyeena jira. Waa laga yaabaa inay jiraan rag dowladda haysto inay kula taliyeena suurtagala oo ah xukunka aan haysano oo loo socdo in marka dambena dictatorship la isu bedelo. Waxa hadda ay samaynayaan waxaa lagu yaqaanaa marka dadka saas u fakaraya, inkastoo kuwaanu ay qooq qoora la'aana ya ay muxuu ahay meesha ku hayaan, laakiin waxa ay siday u fakarayaan maanta waxay u muuqanaysaa processkii dictatorshipka lagu dhisi jiray bay bilaabeen, oo ay ka mid tahay in xukunka koox isku wareejiso, in hay-adaha dastuuriga ah oo muhiimka ah sida baarlamaanka iyo maxkamadaha la daciifiyo oo waajibaadkooda la daciifiyo, in shaksiga ugu sarreeya la buunbuuniyo. Hadda waddo meeshaanoo deganaan jiray waa laamiyaa la saaray. Waxaa laigu yidhi, inkastoo aanan boorka arkin, waxaa laigu yidhi dal xoreeyaa loo bixiyey waddada. Dal xoreeya maa degantay igu yidhaahdeen. Xaggee la xoreeyey? Dalka la xoreeyey aawo? Yani shaksi buunbuunin waa processkii muxuu ahaa lagu yaqaanay dictatorship inuu ku samaysmo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in mediaha iyo informationka la controlo aa ka mid ah. Waa arteen hadda waa isku dayaa media hadda wax la controli kara social media yaalla, laakiin pressureka mediaha saaran aan ogah oo aan ka warqabaa oo dhinacyo badan leh. Waxaa ka mid ah in hantida la aruursado, loyaltyna lagu gato, oo dadka dareenkooda iyo damiirkooda in la garto. Waxaa lagu yaqaanaa waa processka ay ku samaysmaan dictatorshipku. Waxaa kaleeto ka mid ah in la kontaroolo ganacsiga iyo hantida in la kontaroolo oo dadka kale laga ilaaliyo inay hanti yeeshaan, ganacsigu inuusan xor noqon, oo ah siyaasaddii gaajaysiinta ay ku samaysmi jireen dictatorshipka ku samaysmi jireen, taasa hadda socota. Tusaale aan kuu soo qaado, suuqa Bakaaraha baa la isku dayay in la burburiyo oo la qaato. Dadku waa isdifaaceen. Suuqii Siinaa waa ka warqabtaa, cagtaa la mariyey. Suuq Bacaad ayadoo doodoodii socon tahay waaba la gubaba. Cidda gubtay in la baaraa loo baahan yahay, lama baarin ilaa hadda. Ile doodaa socota, suuqan waa la burburinaa. Suuqa Xamarweyne waa la gubay, kadibna waa lala wareegay. Waa afarta suuq oo fiiri: Suuq Bacaad, suuqa Siinaay, suuqa Bakaaraha, suuqa Xamarweyne. Yani waa afarta suuq oo ugu muhiimsan magaaladan. Afartii suuqaa laga shaqeeyey in la baabi'iyo. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay hantida dadka in la baabi'iyo. Waxay ka dhigan tahay ganacsiga in la kontaroolo, jeebabka nimanka kooxda meesha joogta lacagtu bis inay ku jirto, meel kala aadin ayaa loo socdaa. Waana nidaamka dictatorshipka uu ku samaysmo oo ah dadka in la gaajaysiiyo. Maanta ninkii shan dukaan lahaa, dukaankii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa suuqa inuu ka yaallo. Suuqana waa soo weydiin kartaan, waa soo ogaan kartaan. Marka siyaasaddan gaajaysiinta oo hadda la wado waa nidaam la rabo in lagu doorashooyinka beenta ah oo la samaysto. Waxay ka mid tahay hababka dictatorshipka uu ku samaysmo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in koox yar la isku wareejiyo, ilmaha iyo islaamuhu ay dowladnimada muxuu ahay ka noqdaan stakeholder ka noqdaan oo xilalka ay qaybiyaan yaa ka mid.
Ma waxaa leedahay Ma waxaa leedahay xalay wixii 3da sano loo dabaaldegayo hadda madaxda qaranku ay sheegay waxba kama jiraan?
Waxaasoo dhan. Maya, madaxda qaranka kuwa iga jira.
3dii sano waxqabadkeeda inay soo bandhigayaanna waa sheegeen, bulshadana ay la wadaagi doonaan. Waxaasoo dhan waxaa leedahay waxba kama jiraan.
Kuwa dowladda iyo golaha wasiirada imaa sheegaysa? Maya, golaha wasiirada iyo annagu hadda waxba isma dhaano. Golaha wasiirada iyo annagu hadda waxba isma dhaano. Hadda kuwii shirarka nagala qaybgalaya fursaday u ahayd, innagaa fursadda u abuurnay inay shirarka fadhiistaan oo mararka qaar madaxweynaha la fadhiistaan. Ma fahamta? Nimankaa waxba looma haysto.
Waaya, bal ka soo tag madaxda Soomaalidu. Madaxda Soomaalida mid kastoo xil qabtaa, maalinta xilka laga qaado muxuu mucaarad u noqdaa? Ma waa nolol kala jirin?
Waa horta waa choice, qofku isagaa iska leh. Haddii aragtida meesha taalo uusan ku qanacsanayn inuu mucaarad noqdo, waa xaq oo dastuuri ah. Hadduusan waxa ku qanacsanayn inuu diido oo aragtidiisa kala qaato. Taas waa midda ah.
Tusaale ku siinaa, madashiina hadda ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal iyo madax soo wada shaqaysa dhammaantiin Soomaaliya 20 istaqaano qof ayaa 20kii sano u dambeysay marna mucaarad noqonayay, marna muxaafid noqonaya. Waxaa moodaa hebel meel baa loo xiray haddaa maqli jirtay siyaasadda inay 20ka qof u xiran tahay. Maxaa diidaya qofka dee xilka laga qaado, hadduu ra-iisul wasaare ahaa iyo hadduu madaxweyne ahaa, inuu bulshadiisa dhinaca ka galo, nolol kaleeto iska samayso? Way ay u soo taagan yihiin. Maxaase dadka caadiga ah ee maanta dalka wax ka qaban kara ee aan la aqoon ee bannaanka jooga ee fikradaha iyo talooyinka wanaagsan wada fursad loo siin laaya oo siyaasadda loo xirto?
Cabdiqaadir, siyaasadda ma xirna. Anigoo saaxiibkaa waa dhex taagana. Horta albaabku ma xirna, qof kastay u furan tahay siyaasaddu. Hadda waa aragtay oo nin walba xisbi oo iska samaystaa, waa furan tahay. Madasha ruuxeeda iska furan oo ciddii doontaa soo geli karta, ciddii doontaa ka bixi karta. Aniga ma qabo meeshu inay xiran tahay, wax gaarahoo xiraayana inay jirto ma qabo. Ha yeeshee siyaasaddu waa elite siyaasadeed oo iska samaysanaa jira. Marka albaabaduna waa u furay, kusoo biiri kara. Marka elitekan samaysan mas-uuliyaddaa saaran, mar haddaysan xukunkii joogin, waxa meesha yaallana aysan ku qanacsanayn, inay mar waliba aragtida tooda ay ku taagnaadaan oo midda ay saxda u arkaan ay ku taagnaadaan, oo maalinkii ay meesha tagaanna toodii wadaan, markay ka soo tagaan haddii nidaamkii meesha yimid uu toodii dhinac mare ay diidaan, waxba mushkilo ah oo ku jaban ma lahan. Waxaa loo baahan yahay kan mucaaradka ah iyo midka dowladda ah waxa ay ka shaqaynayaan in xal qaranka lagu dhiso inuu ka soo baxo, taasaa muhiim ah. Marka anigu ma dhibsan, mana arkin, mana dareemin albaabo xiran. Waa furan yihin, waa furan yihin, amba waa dhex taagana.
Waa lagu soo biiri karaa. Laakiin inta badan qof xil soo qabto baa geli kara, soo maha? Qof suudkiisa wata oo cusub ma idin soo dhex geli karaa?
Qof suudkiisa wato oo qaaraan xil qabanaa ku jira dadka meesha jooga, qaaraan xil qaban baa nugu jira. Marka waxyaabaha kaloon rabay inaan ku xasuusiyo waxaa ka mid ah oo processka dictatorship uu ku samaysma hadaataan ka tegey, dastuurada la bedelo aa lagu yaqaanaa. Haddaad aragtid nin madaxweyne meel ka ah oo dastuurka ku warwareegaya, haddaad aragtid, waxbuu ka dhex raadinaya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka doodda adinka meeshaas keenteene, dastuurka Soomaaliya kumeel gaar waa Cartaa laga soo bilaabay. Carta markii laga soo bilaabayo, sababta kumeel gaarka looga dhigay kuwa joogaa ma fahamsanaba. Dad badanoo waxaan arkay markii ay issharaxayeen ku doodayo oo dhahaya dastuurkan dhammaystiraya, wuxuusan fahmin sababta horta kumeel gaarka looga dhigay. Carta markii la joogay Soomaalidu waa kala maqneed, hogaami kooxeedyadiyaa maqnaa, Puntland baa maqneed, Somaliland baa maqneed. Ya qadiyaddii Soomaali weynaan go-aan laga gaarin oo laga kala istaagay, ma fahamta? Dib u heshiisiinaan la samaynin, hantidii la kala dhacayaan la soo celin, khayraadkii sidii loo qaybsanaan laga heshiinin. Dastuurka horta sababta kumeelgaarka looga dhiga waagii waxaasoo dhanaa dhimanaa, waxaasoo dhan wax ma laga qabtay maanta? Intaas iyadoon wax laga qaban dastuurka aa la dhammaystiraa, bedel iskaba dhaaf, bedel waaba waa wax lama taabtaan waay dastuurkaani. Waa la dhammaystiraada ruuxeeda oo siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay leeyihiin xataa waa qalad, lama dhammaystiri karo. Haddii la dhammaystiro qadiyaddii Soomaaliyeed maxaa laga yeelaa? Somaliland maxaa laga yeelaa? Puntlandta iyo hadda Jubbaland oo maqan maxaa laga yeelaya? Hantidii la kala dhacay maxaa laga yeelaya? Dadka dib u heshiisiin ma loo sameeyey? Trust ma la abuuray? Da xuduudihii maamulada ma la sameeyey? See u dhammaystira adoo intaasoo dhan samaynin?
Su-aalkaa weydiiyo, saaxiibadaada hadda madasha kugula jira intooda badan markii ay musharaxiinta ahaayeen oo ay maaragtay khudbooyinka jeedinayeen, nin walba wuxuu lahaa dastuurka waa dhammaystiraya. Xasan, madaxweyne Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii yiri dastuurka waa dhammaystiraya. Hadduu asagu dhammaystiray, shalana ayagoo ay lahaayeen waa dhammaystiraynaa, maxay ku mucaaradayaan?
Hadda labadoodaba waa qaldan yihiin. Maya, labadoodaba waa wada qaldan yihiin. Waxaan ku yidhi soo kuma soo sababta looga dhigay kumeelgaar dastuurka kuu sheegay, soo maha? Labadoodaba ma fahamsanaa.
Hadda sanadka hadda soo markii 2000 2020ka la gaaro.
Sababta la isaga hor imaana ma
Maalinta khudbooyinka la jeedina haddana waxa madaxda o dhan waxay leeyihin waa dhamaystireen.
Hadda ma samaynayo, ma u malaynayo. Fiiri, sababta hadda dastuurkii waa la dhamaystiraa iyo lama dhamaystirayo ee doorasho ee doodiisa u taagan tahay wax kale ma ahane, waanba la fahminba sababta kumeel gaar looga dhigay. Dastuurkan lama dhammaystiri karo iyadoon intaasoo tillaabooyinoo lasoo qaadan. Haddii la dhammaystiro, Somaliland waa ku daysi, ma fahamta? Hantidii la kala dhacay waa ku daysi. Dadkan oo la isku qasbaya iyadoon dib u heshiisiin loo samayn oo kalsooni la abuurin, haddii saan lagu dhammaystiro, Jubbaland iyo meesha la yidhaahdo iyo Puntland waa kaa maqnaanayaan.
Marka wartiray ka ahayd miya? Waa iska dhamaystiraynaa.
Waxaas waa Waa khudbada lagu quruxsanaya, sababta kuwa ka horreeyaa dhahay saas moogta.
khudbada lagu quruxsanaya. Waayahay, waxaan rabaa musharaxnimadaada Galmudug aan usoo laabto. Galmudug mustaqbalkeeda see u aragtaa?
Galmudug horta waxay ka mid tahay maamulada hadda aan ka hadlayo waqtigii ka dhammaaday, oo madaxdii la doortay waxay dhinac mareen contractigii dadku ay la galeen. Horena waa uga hadlay, Galmudug waxaa lagu dhigay, waxaa lagu dhisay dadaallo badan oo la isu geeyey iyo dulqaad iyo tanasul aa lagu dhisay. Runtii waa og tahay, Galmudug labadii jeeroo lagu dhisaya, labadii jeerba waxaa dhiiga ku daatay. Galmudugtii ugu dambeysay waxaa lagu dhisay oo ama 15-kii marka la aasaasayo iyo tii markii ugu dambeysay la dhisayay oo hadda nidaamka hadda dhisana, waxaa lagu dhisay tanasul ay sameeyeen gobollada qaar. Meesha waxaa ka jiray maamulka gobollada dhexe, waxaa jiray Ximan iyo Xeeb, waxaa jiray Galmudug, waxaa jiray Mareeg stateaa jirtay, nidaamyo gaarahoo waqooyiga dadka degan ay lahaayeenaa jiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadka qaar dhulkoodii Shabaabaa haystay. Cid waliba way soo tanasushay, waxay u soo tanasushay Galmudug waxa la yidhaha in la dhisto, 4 sanana doorashadu dhacdo, loona tartamo, xildhibaanana waa la qaybsa, dastuurna waa la sameeyey. Weliba markii dambe oo la dhisaayey dhiigaa ku daatay, waxaa isfara saaray culammadii deegaanka iyo dadkii maamul doonka ahaa baa isfara saaray, ma fahamtay? Maanta in nidaamkii saas lagu dhisay dadkii joogay ay yidhaahdeen doorasho maba loo baahno, Cabdiqaadir, wax socon kara ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Sanadkii labaadoo sharci darro ah ayaa dhammaanaya. Ninka maanta joogaa maalin walba wuxuu saxiixaa qof la tooganayo, qof xuquuq laga qaadayo, qof xil loo magacaabayo ee mas-uuliyado iyo waajibaad gudanayo, asaguna sharci kuma fadhiyo. Saacad kastaa maxkamad lagu furi karaa. Madaxda qaranka annaga dadkaas waxay heshiiska la galeen oo contractiga la galeen ma ahan madaxda qaranka, waxay la galeen nimanka madaxweyneyaasha laga dhigay oo meesha jooga ayay la galeen. 2022-kii ayaan aniga musharaxnimadeeda dhammaadkeeda ku dhawaaqay oo bulshada la kulmo, bannaanka tego, dadka la kulmay. Maantana 25-kii dhammaada. Intaas waxaan sugaya doorasha inay dhacdo. Horta welina waa sugayaa oo waa u taaganahay, Galmudugaa u taaganahay. Waxaan rabaa oo rajaynayaa Galmudug in caqligu soo laabto, federaalku hadday hortaagan yihiinna ka hor leexdaan. Haddii maamulka meesha joogo uu rabo doorasho inuu qabto, maamulkaani federaalku ma hor istaagi karaan. Hadday hor istaagana, ayaga isaga iyo dadka isku duuban baa isdifaaci karaa. Laakiin waxaa muhiim ah heshiiskii lagu dhisay iyo shuruucdii muxuu ah maamulkan lagu sameeyey in loo noqdo, doorashona la qabto, doorasho dadku heshiis ku yihiin loo qabto, lagu tartamo, annagu aan tartamno. Haddii la iga guulaystana waa la shaqaynaya, haddaan guulaystana waxaan ballan qaadayaa Galmudug dhibaatooyinka yaalla inaan xal muxuu ahay ka gaaro, oo ay ugu horeyso sharciga in la ilaaliyo, doorashona aan maalin lagu darsan, dadka maalin walba isdilaayana inaan colaadaas dib heshiisiin loo sameeyo oo systemka lagu saxo, maxkamado loo sameeyo, dadka nolol in loo horseedo, waxyaabaha horumarka keena inaan ka shaqeyno oo wadooyinka iyo dekedaha iyo ay ka mid yihiin, iyo in dadku ay helaan koronto. Korontadu powerku waa horumarku horseedaa. Marka waxyaabahaas aniga ii qorshaysan oo aan rabaa inaan ka shaqeeyo. Mushkilooyinka yaalla waa soo daraasayey, waa tegey, xalkooduna ma adka runtii. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa in haddii meeshaas aan tago aan horseed ka noqdo qaran Soomaaliyeed oo mas-uul ah sidii loo dhisi lahaa.
Madaxweynaha hadda jooga ah ma ka wada hadasheen?
Waa ka wada hadalnay.
Si gaara Galmudug iyo mustaqbalkeeda ma ka wada?
Waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay. Sida Xasan Sheekh ay ula qurxoon tahay in la iska joogjoogo, buu isagana ay ula qurxoon tahay.
Cid diidaysaa ma jirto haddii fursad helayso.
Ha, ma cid diida, laakiin dadku ogow, waxaani waa mas-uuliyad. Ya ninka maanta saxiixdu la toogto, berito waa kugu dacweyn karaan. Sharci daraa wiilkayga sharci ma ahayn, adi sharci ma haysanba, ya sharciga kaa dhacsanaa toogatay, muxuu ahay wiilkayga, berito waa ku qabsan kartaa. Marka isaga ruuxiisa inuu muxuu ahay safe side ku qaato oo waxay ahayd nimankaa gobollada jooga aysan sharci darro ummadda u horseedin. Waxa maanta uu sameeyo berrito mid kalaa samayn kara, in la horseedo ma fiicno. Hadda tusaale Xasan Sheekh, waxyaabaha dastuurka lama bedeli karo. Warkii 2012 aan u leenahay aan kuu sheegay, Cabdiqaadiro, maanta waxaa jooga Xasan Sheekh oo calanka aan dood ka qabin. Berrito waxaa imaan kara mid calanka diidan iyo xuduudaha yaa imaan kara. Sideedana qofka jideeya waxun weligiis muxuu ahay xumaantaas inta la sameynaya ajarkeeda oo u soconaya. Nimankan marka waxaan ku leeyahay, war waxun ha horseedinina, berrito waxaa imaan kara mid
kalo meel kale nala aada.
Mabaadi'da diinta oo dastuurka ku jirta mid diidanaa imaan kara, wuu bedelaya. Anaga waxaan leenahay anigo berri isu waxa imaanaya isma hubnee, yaan waddadan la furin, waddadan yaan la furin, ya taasaa naga
Waayahay, gabagabadii maxaa talaha u jeedin lahayd madasha samata bixinta aad adugu xogeyaha guud ka tahay iyo madaxda dowladda federaalka ah si dalka iyo dadka loo badbaadiyo marka la gaaro xilliga doorashada? Labada dhinac maxaa talaha u jeedin lahayd?
Horta dowladda Xasan Sheekh aan dhahno, Madaxweyne Xasan Sheekh aan leenahay, dowladda ma dhahayn.
Maxaa dhahay?
Maya,
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh asagaa hadda wax kasta ah. Wixii Ilaahay ka siiyaba, wixii xisaabahoo aakhiro lala qaybsan lahay maanta isagaa horta wixii oo dhan gacanta ku haysta. Waxaan kula talinayaa inuu sharciga usoo laabto, heshiiskii ummaddu ay la gashay uu ku dooratana uu usoo laabto. Waxaan kula talinayaa inuu joojiyo boobka hantida waxa Soomaali isla leedahay, inuu joojiyo. Waa nin odaya, 70kii waa dhaafay. Waa ceeb berrito in loo soo joojiyo oo maxkamad loo keeno isagoo laba teeram Soomaali soo dooratay in la yidhaahdo hantidii ku maqneed ha laga xisaabiyo. Xoolo rageedna uu rakula leeyahana waxaa la dhihi jiray farana ka tirsan feerna ka xisaabsan ma baad. Taa horta madaxweynaha waxaan ku dhihi lahaa sharcigana inuu u laabto, dalka doorasho u jiheeyo, dadka isugu yeero, gobollada maqan isugu yeero, ciidamada ka soo celiyo, maxaa la yidhaha, gobollada la geeyey oo iyo dagaalada iyo colaadaha la abuuray dib loo soo celiyo, wadahadal dadka isugu yeero, oday Soomaaliyeed noqdo. Meeshaan waa ka tegaaye inuu face saving oo dariiqeeda qaado. Saasaan horta kula talin.
Madash siin madaxdeed.
Madasha waxaan kula talinayaa inay positionkooda mucaaradnimada inay mas-uuliyad ku darsadaan, iyagana taasaan kula talinayaa. Waxa ay ku dhawaaqeen inay qabtaanna inay ka shaqeeyaan, waktina geliyaan, dalkana inta maqan ay soo gasho, shaqadana hore loo wado. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, horta waxaan u tacsiyeynayaa, inkastoo ay ahayd inaan ku bilaabno 13, 14kii bisha ee dadkii lagu xasuuqa Tarabuunka iyo Horseed. Dadkaasaan u tacsiyeynaya. Dad Soomaaliyeed, muwaadiniin, dad muxuu ahay ciidamo ah ayaa deganay halkaas oo dowladi dejisay oo sharci ku siisay, lagu ogaa dowlada ku ogaayeen. Dadkii meeshaas ku dhintana waa u tacsiyeynayaa, Allah u naxariisto. Horena waa uga hadlay. Dhaawacana horta Allah noo bogsiiyo. Xuquuqda muwaadinku haddii sharcigu difaaci waayo oo la ilaalin waayo xuquuqdii muwaadinku lahaa oo dowladnimada laga soo tillaabsado oo dadka sharafkooda iyo waxa ay leeyihiin lagu yimaado, dadku inay isdifaacaan xaq waayo, inay isdifaacaan waa xaq. Mana rabo qof inuu sifo sharci darro ah Dowladnimada uga hor yimaado. Waxaan rabnaa arrintaas iyada ah dadka Soomaaliyeedna in madasha iyo mucaaradka iyo cid walbay qusayso kulamay ka qaban doonaan, wadahadala laga samayn doonaa, in qof waliba hantida wuxuu uu hayo uu xajiyo, ilaaliyo, la iska soo gaaro. Waxaa soo haray wixii hadda la qaatay. Waxaa hadda la qaatay inta sharci darradu socoto unbaa la haysan doonaa. Sharcigu markuu yimaado waa la xisaabin doonaa. Horena waxaan u sheegay nimankii qaybta ka ahaa xasuuqii 14-kii tarabuunka laga sameeyey liiskooda.